Waxaa jirta Burco meel walba waxa lagu soo qoraa habeenkii boodharka: caawiye reer hebel, caawiye reer hebel, caawiye reer hebel. Waxba ii diidi maayaan inaan ado hablaha Habar Jecle halka jooga iyo dadka deegaanka Habar Jecle halka jooga. Ceeb maaha, dembina maaha. Aniga caawa xafladdan oo kale waa xaflad aan sugayey, jaaniskan oo kale oo intanoo Habar Jecla ah iyo hadday ku dhex jiraan inay dhaleen iyo hadday ku dhex jiraan inay qabaanba, waa jaanis aan sugaya caawa. Kulmiye, xisbiga Kulmiye, xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye la yidhaahdaa, deegaankani wuxuu ka mid yahay ama ugu horreeya dadka hantiilayaasha ka ah. Maaha dadka soo gala iyo dad ku soo biira midna maaha, waa hantiilayaal bay ka yihiin. Tacab baa kaga jira oo hanti baa kaga jirta oo cod baa kaga jira oo way leeyihiin. Marka taas waa inaynu ku xisaabtantaan oo aada ogaataan. Dabcan way jiraan, meel walba waa laga helayaa dadda iska baydhbaydha. Kula yaabi mayno, kuna maagi mayno, kuna dhaleecayn mayno, laakiin ha ku ekaadaan meesha ay doorteen oo keliya ha ku ekaadaane, inta kale afxumadii aflagaadada ha ka daayaan. Xisbiga Kulmiye taariikh buu leeyahay. Waa xisbi 22 jira. Somaliland xisbiyada ururada jira hal xisbi baa ka weyn sanad wax ka yar, waa xisbiga la dhahdo UCID. Inta kale waa aabbihii iyo hooyadii xisbiyada iyo ururada Somaliland. Sibuu u dhaqmaa, sibuu u nool yahay. Waa xisbiga qura, waa xisbiga qura ee xisbiyada Somaliland kuwa hore iyo kuwa dambeba saddex guddoomiye xilka isku wareejiyeen, saddex guddoomiye yeeshay, sideed sagaal guddoomiye ku-xigeen yeeshay, shan xooghaye guud yeeshay, sideed shir oo golo dhexe qabsaday, shan afar shir weyne qabsaday. Xisbi kale laga soo heli maayo. Waxaase waxay sheegayaan kalsooniduu isku qabo iyo is-aaminaantu is-aaminsan yahay iyo inay qori isu dhiib wixiisu uu yahay oo maalinba mid loo dhiibayo loodhay adiguna hoo ayuu ku wanaagsan yahay. Waa xisbi isbahaysi, maaha jeegaanta la sheego, waa isbahaysiyo badan buu ka dhexeeya. Hargeysaa ku jirta, Gabiley baa ku jirta, Boore baa ku jirta, Balligubadlaa ku jira, Sallaxley baa ku jirta, Berbera ku jirta, Burcaa ku jirta, ilaa Ceerigaabaa ku jirta. Waa xisbi dadka ka dhexeeya, maaha xisbi reer iyo deegaan iyo xaafad iyo qolo iyo qabiil iyo in yar ku abtirsada. Halkaa imika madaxda fadhida waad arkaysaa, deegaan aan ka muuqan hoggaankiisa, lixda xubnood ee hoggaankiisa waa Burco, waa Hargeysa, waa Hargeyso kale, waa Boorame, waa Sool, waa Sanaag, waa Balligubadle, intii oo dhan ku dhan yihiin. Bal kuwa kale u eega xisbiga sidaasa ee sidaa la isugu wareejiyo oo weliba dhaqan leh, maaha sharci maaha, waa dhaqan xisbi oo soo jireena oo dhaqan galay oo ah guddoomiye waliba marka uu xilka madaxweynaha qabtay inuu guddoomiyaha ku xiga xilka ku wareejiyo. Iyadoo sidaasa, Habar Jeclooy, innagow deegaankeennow, waa laynala garnaqsanayaa, xisbiga waa laynagula garnaqsanayaa.
8 sannadood oo aynu mucaarad ahayn, xisbigaas mucaarad ahaa oo taageerayaashu mucaarad ahaayeen, ayaa ragga halkaa joogay ee deegaamadooda mucaarad inala ahaayeen oo inala joogeen oo ina daba socdeen oo waayaha ay lahaayeen oo aanay mar inaga hor iman. Way kari karayeen, way kari karayeen oo way awoodi karayeen. Dowladda markaa jirta bay yidhahdaan, deetanaaba dowladeen wax la qaybsano, wax la qabsano, wax ku darsano. Waad og tihiin doorashaa dhacday 2003-dii, waynu isbixin weynay. Somaliland baa inoo gurmatay, Somaliland bayna taageertay, Somaliland baa inoo hiilisay. Halkaa markay marayso 8 sannadood mucaarad aynu ahayn, 8 sannadood mucaaradnimo aynu xisbiga ku hogaaminayna Habar Jeclooy. Xisbigu markuu inaga wareegay, ma garbaa, ma dawbaa, ma saxbaa, ma waxa laynaga yeelayaa? 2 bilood gudahood haddana isagoo inaga maqan inaynu ninkii lagu wareejiyo cunaa iskaga duubnoon idhahno keen, ma gar baa laynagu leeyahay? Ilaa bani aadamku waxba isugu keen jire, waxbaa inaga dhexeeyee, waxbaynu wada leenahay, waana la garnaqsanayaaye. 2 bilood markuu xisbiga gacanta ku hayo, xilka madaxweynaha hayay, inaynu nagu wareeji. Weliba haddii cid odhanayso nagu wareeji, dee xisbigu guddoomiye ku-xigeen koowaad buu lahaa oo Maxamed Kaahin ahaa, marna afkiisa kamay soo bixin. Rag kale oo tacabkay xisbigaa ku leeyihiin uu tirsan yahay oo 2003-dii markii doorashadu dhacday ee Kulmiye natiijada aan loogu dhawaaqin, ee maxkamaddu aanay ku dhawaaqin, iska tegey oo dowladdu intay lacag ka qaateen iska tegey, ayaa guushii markay soo raaceen ee haddana dowladdii Kulmiye u horreysay ay intay jirtaba xil ka hayeen, ayaa maalintii xukuumadda raggaa kale uu xilka qabtayna ay dhahay nagu wareejiya xisbiga. Maxamed Kaahin wuu ogolaaday, wuxuu ogolaaday in lala tartamo. War ila tartami yidhi, xisbiga ula tartama, kugula tartami mayna, annaga hana lagu wareejiyo. Kii hayay markii cunaa halkan layskaga ururay, waa bal dee anigu waaba iga kaa oo Maxamed Kaahin uu ahaa dee qofkii xaqa u lahaa markuu guddoomiye xisbi yahay, ee odaynimo uu yahay, ee taariikh uu leeyahay, ee daa uu ku leeyahay, intaba uu ku leeyahay, in la waar kugula tartami mayne, haddaba adiga annaga adigu nagu wareeji, ha nagula tartamayne, haddaad nagula tartanto waad naga helaysaa. Anaa intaa usoo joogo taagnaa oo maqlayay. Taasi markii suuroobaya maxaa lagu bedelay? Habar Jeclooy, xisbigii waa laynoo diido, waxba laynogama ogolaa. Habar Jeclooy, xisbigii waxba laynoogama ogolo, waa laynoo diido, sidaynu yeelnay lagama yeelin. Waa runoo, sidii laynaga yeelay wanaagsanid maynaan yeelinay, si xun baynu ka yeelnay inagu, taa shaki kuma jiro. Waayahay, Habar Jeclo dhaqan bay lahayd oo caadi lahayd oo siday u kala weyntay bay isu ixtiraami jirtay, oo siday u kala odaysantay bay isu ixtiraami jirtay. Waxaynu bilownay iminka dhaqan aynan lahaan jirin Habar Jeclo ka caaganayd, oo ah anigoo kale inaan Maxamed Kaahin isku duuduubo ama la tirsado ama caayo ama wax ka sheego. Hadda garanba maayo, magaciisu baan maqla. Waa dhaqan aynaan lahaan jirin. Wax walibana waxay ku wanaagsan yihiin cun iyo cun, waad iga mudantahay iyo maanta adaa leh ayay wax waliba ku wanaagsan yihiin. Hadduu qofku weligii u haysto inaan isaga cidiba ka mudnayn noloshiisa iyo taariikhdiisa, dee wuu ambanaya, wuu ambanaya, cidlun buu ku dhacaya marka u dambaysa. Hadduu isagoo tanna aday kugu wanaagsan tahay, tana aday kugu wanaagsan tahay, maantana aday kugu fiican tahay, kana aduu kugu fiican yahay, kana adaa leh, kana adaa ka mudan, kana adaa ka wanaagsan, kana adaa u xaq leh, kana adaa kaga toosan, kana adaa kaga haagsan, wuu ambanaya akhirka u dambeeya, cidla cislun buu kusoo dhacaya oo dadka kale uu qiimo la yeelan waayo. Waxaa jira 28 sannadood, horta ma yari, 57 jir baana, 60-kii waxba igama hadhin. 57-ka 28 ka mida waa haaf talada Habar Jeclaan ku jiro, weliba halka ugu sarraysaa kaga jiray. Weli maan maqal maanta hortay, sheekana kuma qaadan, anna ma soo joogin nin siyaasi oo Habar Jeclo kala soocaya u kala tiriniya. Maanta horteed anigu ma soo gaadhin. Kaaga darane, Habar Jeclo badh baa la iska ignore gareeyey.
Maxay tahay ninka siyaasiga wuxuu kaabeegaraynaya? Maxay tahay waxa Habar Jeclo kala qaybinaya? Waxa la yidhaho Muuse Abokor iyo Maxamed Abokor. Hadda Habar Jeclo inta kale ka badan labadaba, inta kale ayaa labadaba ka badan. Waa markii koowaad ee waxaas ina soo galeen ee Habar Jeclo saa loo kala qaybiyey. Ceebna waynagu tahay. Ninka wax doonaya damacu ku jira waxaa maanta ku sheekaynaya, halkuu berri ina geynaya? Halkuu ina wada berrito? Halkuu ina geynaya? Waxaan ku darayaa, waxaa la yidhaahdaa Habar Jeclo dowladdu waxba umay qaban ayaa la yidhaahdaa oo meelaha laga shubaa. War bal inamadana su'aal baan weydiinayaa. 8 sannadood ayaa madaxweynaha mooyaane cid kaloo qaranka uga sarraysa aanay jirine, bal car koob biyo ah la soo baxaan oo Habar Jeclaa kala soo baxaan. Koob biyo ay cid siiyeen, car Habar Jeclaa kala soo baxaan. Dowladdu Habar Jeclo, dowladdu wax badan bay u qabatay, laakiin ashkhaastooda ka hadlaya. Waxaan markhaati ka dhiganaya wasaaradda duulista iyo wasaaradda madaxtooyada. Labadaba Habar Jeclaa wasiirka ka ahayd. Labadaba waxaa joogay 100 wax ku dhow oo shaqaalo temporary. Waar ma waxay garan waysaa shaqaalaha berma ka dhiga, iyagoo temporary halkii lagaga tegey, iyagoo temporary iyo halkii lagaga tegey. Waxaan ku darayaa, waxaa laga hadlaa airportka Burco ayaa laga hadlaa. Anigu waxaan taagnaa horta wasaaradda duulista haysan jiray, mayna haysan jirin, mayna wasiir ka ahaan jirin, maynan bilaabino, miyaanay inoogu dhammaanin. Anigu waxaan taagnaa Cabdicasiis waxaa wasiirka wasaaradda maaliyadda. Airportka Burco laba miisaaniyood isagoo ugu daray kharash lacag ugu daray baan soo taagnaa anigu, oo airportka Burco weliba lagu qoray. Meeday dee? Ila wasaaraddu lahayd ee wasaaraddu meeday dee? Ila wasiirka maaliyadda lagu bixiyna wasaaradda wasiirkeeda la baxaye, wasaariya halkuu geeyey? Ha ka warramo airportka Burco, waynu xisaabtamaynaa. Maxaa loo saaraya Muuse Bixi maanta airportka muxuu qabtay? Waaradaa 10 miisaaniyood lagu geliyaa, maxaad ku qabatay? Halkaad geysay? Iga raallo, halkaad geysay? Adaa lagaa rabaa. Habar Jeclo kugula xisaabtamaysa inay kuu soo kala taagto ay tahay oo khasaba oo ku weydiiso, su'aala kaa weydiiso. Waxaa kale oo jira habeen dhaweyto waxaynu maqlaynay halkaynu marayno, xataa ummaddii kale ay naga nabadgeli weyday. Innagu waxaynu doonaa meelahaas kula meeraysanne, iyadoo lix hudheel laga sheekaynayo. Labadaasina waxaasay caan ku yihiin. Horta sheekadu matalaad bay hela, sheeka jirta may ahayn asalkeeduba. Labadaasina waxaasay caan ku yihiin, labadaasina waxaasay caan ku yihiin. War waxa laga hadlayay reeray ahaayna, hudheel lama ahayn, waa dhagxaane, reeraa laga hadlayay. Maamuus iyo ambassador waxa laga hadlayay doorasho. War doorashada waxyaalaha laga hadlaya ka mid tahay. Macnaheedu waxa weeye wax kaloo meesha yaalla ma jiro. War Maamuus iyo meesha la yidhaahdo ambassadorka dadkeedu waa dadkii qaranka u dagaalamayay ee difaacaya, u soo halgamayay, ee tan lagu xidhay maxaabiistu kaga maqan tahe rag kaga dhintay weeye. Muxuu doorasho qura u soo koobaya? Halkan Hargeysa laba hudheel uu soo qaaday, Mansoor iyo maxaa la yidhahdaa Xamdaan. Waxaa laga sheekeeyaa ganacsi iyo mashaariic. Waxa weye dalka waxba kama oga wax ka socda, dagaalle waxba kama oga, doorashooyin waxba kama oga, wax kaloo socdana ma oga. Waxay ka hadlaan unbuu ku soo ururiyey. Waaba taasaanu dhegaysanaa. Wax la qaadan karaa? Ragga dhintay waa kuwa xidhanay, waayo kuwa dhintay, waayo kuwa hore soo dhintay, waayo Maxamdaan iyo Mansoor bay ka sheekayn jireen. Labada kalaa yimi, Damal iyo Caso, iyaga ikaar baaba ku riday. Wuxuu u sawiray meel colaadi taallo oo qori yaallo oo cidima aniga u hoyan karin. Wuu xidhay labadaa hudheel, labadaa hudheel wuu xidhay, laba aan cidima u hoyan karin. Midda kale, reerkii dhamaa Habar Jeclo loodhan jiray gebi ilo labada hudheel Habar Jeclaale. Sawir baa soo baxay ah mushkiladda Somaliland colaadeeda iyo waxa lagu wado iyo cidda soo la dagaalamaysaaba waa Habar Jeclo, oo iyo halkaasaa labada hudheel baa loogu soo tashadaa. Labada hudheel haddii la qarxiya ka mas-uula caawa mas-uuliyadda yaa qaadaya? Waa godob kale labada hudheel la geliya, cadow lagu soo jeediyey labadii hudheel. Waxaan ku darayaa, waxaynu caawa meelaha ku arkay maalin hore aan maqlayay Cabdicasiis Sameelaha wuxuu yidhi Burco labada maalmood mise labada bilood mise labada wiig ee u dambeeya ayaanu tegaynaa. Burcooyin maaha.
Kelmaddaasay raaciyeen. Waar Burco, Burcada la sheegaya waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa hantiilayaal, waa hantiilayaasha xisbiga. Dadka kalea lagu maqan yahay dee. Habar Jeclo haddii laba casho lala hadliyo, haddii bil lala hadliyo, haddii laba cabeen lala hadlaba, dee waa dadkii xisbiga oo qofku dee raasamaalkiisa ugu dambaysiistaa, raasamaalkiisa wuu dambaysiistaa. Waxaan ku darayaa inaan halkaa fadhiyaa habeen kelmad yaab la buu yidhi. Waxay yidhaahdaan Sool meeday, Sool baa tagtay, Sool baa la sii daayey, Sool baa la bixiyey. Waa horta Sool waxa maqani waa laba degmo iyo bar weeye, waa laba degmo. Waa waxa weeyaan waa degmada Laascaanood, degmada Taleex iyo haaf ka mida degmada Xudun. Dee intii kale way joogtaa, iyo haaf ka mida degmada Buuhoodle. Inankaas habeenkaa kelmaduu yidhi, anigu meelaan ku qoray, waa nimankan uu ku eedaynayo laba degmaa maqan, Sool baa maqan, ay ku eedaynayaan reer Waddaniyo. Horta dee mushkiladda qarannimada marka laga hadlayo difaaciddeeda iyo waxaynu ku eedaynaa ka inaanay ka hadal Waddani una horta ka hadlaysa miyaa maqasheen? Maynu maqan ka hadlaya. Labadooda isku meel bay ka taagan yihiin. Markaa wuxuu yidhi inankaasi, wuxuu yidhi waa Somaliland oo dhan oo maqan, maqan, iskaba maqan gebigeeduba ayay dagaal ku soo dhiciyeen oo keeneen. Intay keeneen baa ka badan. Bal iyagu labada degmiya markaa carha keeneen waa kuwaas intay afka saa soo leeyihiin ee wax ka sheegayeen ragga Somaliland oo iska Somaliland oo dhan oo maqan oo cadow haysto oo la baabi'iyey ayay u bareeneen oo soo dhiciyeenoo waa taa caawaynu halkaa ku joognay, iyaguna ay ku tartamayaane, marba reer meel ku ururayaane, marba ay guri ku gelayaane, marbay wax ka sheegayaan. Waa Somaliland raggaasi keenay iyadoo maqan, midna waxba kuma darsan. Bal iyagu xaafada, bal iyagu tuula ay keeneen ku darsadaan, tuula ay keeneen haynoo sheegaan iyagu. Hadday yimaadaan waxaan rabaa intayna kale in la waayi doono. Waxaa igu dambeeya doorashaynu gelayna way dhowdahay. Kulmiye xukuumadda waa ka dhab weeye. Dad baa weli shaki qabo, yidhahdo ka dhabbaa, war waa ka dhab. Waxaa jira boqolaal boqolaal, kumanaan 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 kaadhoo ay urursadeen oo meel ku ururiyeen oo ay doonayaan dadka hadhow inay ku codeeyaan ama si kale yidhah ilay doorashadii 2017 waynu garanaynaayo. Waa nimankii buugga dhan ee waraaqa codbixinta ku yeelan laga soo intay xaday laga soo qaaday. Meel ku yahay ma kuwaasaa kaadhan u daahaya bugaagta dhan xaday qaatay. Waa waxay uga gubanayaan ee uga cararayaan ee uga qaylinayaan. Isha qofka, isha waxa laysu isha qofka iyo isha meesha ku jirtaa laysu eegaya inay isleeyihiin oo waxay uga gubanayaan waa bahalaha iska xambaarsan yahay halkaa ku sitaan marba meel ku aasayaane. Xataa kuwii Laascaanood Cabdirasaaq kusoo ururiye u keenay, xataa kuwii Laascaanood bay haystaa. Waxaan kaga baxayaa Habar Jeclood, yaan laydin beenguurin, beenguur yaan laydin samaynin. Nin muraadihiyo gidaar idinka tallaabay, nin maalinba meel tegayo aan meel sal ku lahayn yaanu idin salkicin. Kulmiye waa Kulmiye, Habar Jeclo waa Kulmiye, Habar Jeclo waa Kulmiye. Ma odhanayo 100% dee way tahay oo dee iyaba waa Habar Jeclo, iyaba dee waa Habar Jeclo. Yaanay u sheegin. Waxaan maqlayay markii maanta waa xulafoobayaan, way isu tegayaan. Nin baa wuxuu ku yidhi ka mid a, anigu waxaan gacanta ku hayaa, wax ku doonayaa Muuse Abukar iyo Bahowgaas. Waa ninku been weyne, meel Ilaahay ka yaabay. Muuse Abukar iyo Bahowgaas baan anigu haystaayo, labadaasaan wax ku doonayaaye dee wax igu siiya. Waar yaaraya Islaam Ilaahay yaqaana, waar midh ma haysta nimanka lugooyada ka daa, ha shaqaystaane, dadkooda ha doontaan reer Wadaniye, waar lugooyada ka daa. Cabdiraxmaan Ciro odaygu runtii de waa oday muxtarima. Waxaa la yidhi meesha ila Mirhiye waa ka odayga Sheekh Daahir ku aasan yahay, qoladan Axmed Faarax iyo reer Daarur ku isdacaayadeeya. Waxaa la yidhi oday Abubakar Axmed wuxuu soo dulmaray qabrigii Sheekh Daahir, wuxuu awow, nin wanaagsan baad ahay wacaan ka ahay, laakiin gocondhaad arladii kaga tagtay. War oday Ciro gocondha hareera kaga daadsan aan cidina ugu gelay. Oday wuxuu noqon lahaaba, wuxuu dadka ugu noqon lahaaba gocondho 5 kilomitir aan cidina u dhaafaynin baa halkaa kugu mudmudaysaa, weliba qallashay. Gocondhadu midna way qoyntay, markay qallashay waa markay xun tahay. Hal qallashay ayaa Aan cidinagu dhowaanayni. Cabdiraxmaan oo gocondhada si iska dhow iska basri wuxuunbaa nasiibkaaga qaadiya, sida nasiibna ku qaadi maysid. Asalaamu calaykum.